Guddiga Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa walaac ka muujiyey xaaladda 35 hablood oo loo xidhay inay siteen calanka Soomaaliya. Hablahan oo laga soo xidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 26-kii bisha Juun, iyagoo sitay calanka Soomaaliya, ayuu komishanku sheegay in aan la geynin maxkamad, islamarkaana ay ku xidhan yihiin magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxa uu ka deeriyey qolalka xabsiga ay ku xidhan yihiin oo ay sheegeen in ay yihiin qaar cidhiidhi ah. War qoraal oo ka soo baxay Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobanimo TV ayaa u dhignaa sidan: Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii lixaad 2021 booqasho ugu tegay hablo dhalinyaro ah oo laga soo xidhay magaalada Boorama. Xubnahan ka socday guddiga Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa booqashadan ugu kuurgalay baa la yidhi xaaladda ay ku sugan yihiin hablahan oo imika ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Hablahan oo tiradoodu dhan tahay 35 hablood ayaa 26-kii Juun laga soo qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyaga oo lagu soo xidhay inay xidhnaayeen calanka Soomaaliya, ilaa haddana aan maxkamad la horgeyn oo weli ku xidhan yihiin xabsiga magaalada Gabiley. Haddaba xubnaha ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo waraysi la yeeshay baa la yidhi hablahaasi dhalinyarada ayaa waxay u xaqiijiyeen in si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada kala duwan ee gacanta ku haya, iyagoo sidoo kalena sheegay in aanay jirin wax xadguduba oo ay ciidanku kula kaceen muddadii ay xabsiga ku xidhnaayeen. Waxaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku walaac ka muujinayaa in hablahan ku sugan xabsiga qayb ka midihii ku jiraan xilligii imtixaanka ee jaamacadaha. Sidoo kalena waxay cabasho ka muujiyeen goobaha ay hablahaasi seexdaan oo ah kuwa cidhiidhiya. Ugu dambeyntii, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku baaqayaa baa la yidhi in hay-adaha ay khusayso arrintan hablaha maxaabiista ah inay sida ugu dhaqsaha badan kiiska u soo gebagabeeyaan si ay u helaan xuquuqdooda cadaaladeed. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.